Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno munaasabadan aadka u muhiimka ah. Annaga oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay wakhtiya runtii jirto, inaynu markiiba la amba qaadno nidaamkan e-governance. E-governance waa runtii waa nidaam casri ah, teknolojiyada l'era dell'internet. Waxa weeye waktigii internetka wax walbaa isbedelay. Nidaamkani wuxuu noo saamaxayaa wada shaqaynta wasaaradaha, canshuur bixiyay shacabka iyo canshuur bixiyayaasha, local administrationka iyo dowladdii dhexe, dowladdii Waqooyi Bari iyo dowladdii dhexeba. Waxay noo saamaxaysaa in shaqooyinka aanu hayno ay la socdaan dadka waddankan u dhashay oo canshuur bixiyayaasha ah. Caafimaadkiibaa ka mid ah, qandaraasyadiibaa ka mid ah, oo maaragtay ay transparencyga, yani qofku in wixii ay si cad uu citizen, qofka citizenka uu kala socon karo hawshu meelay maraysa ee aan hadal loogu gudbin karayn. Hawshana waxaan isleeyahay waa hawl aada u sarraysa. Waxaan ku mahad celinayaa runtii wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeeda oo liidhka in hawshaas uu wakhti yar ku soo dedejiyo si maaragtay looga shaqeeyo. Waxaa kale oo iyadana ku xiran website-yadii maaragtay ee wasaaradaha. Waxaasoo dhan waxay noo samaynayaan hor inaanu la jaan qaadayno annagoo cusub, wakhti yar jirnay ee 2 sano hore iyo haddeero aanu annagu dowlad goboleednahay 5 bilood. Waa wakhti yar runtii, waa horumar aada loo tiigsaday. Waa waxa aanu rabno mar walba inaanu horay ugu soconno, aanaan noqon waa cusubnahay aynu gurguuranno aysan ahayn. Runtii wax badan ma oranayo, aad baad u mahadsantihiin. Maaliyaddii oo kale iyadana waa qayb bay ka noqonaysaa canshuurtii in lagu bixiyo online. Dee dadka iyaga qurbaha ka yimid way halkan anoo joogaan ka voodaya hadda maalin dhaweyd. Wax kalena ma waxaa sahlay e-governancegaas inaan anoo Laasacaanoo jooga aan codkayga maaragtay aan gudbiyo ama referendumyada qaar aan gudbiyo, insha Allahu tacaala, ilaa meesha ugu dambaysa, tuulada ugu dambaysa. Hadda waad ogtihiin internetkii meel walba ayuu yaalaa. Dee waxaan isleeyahay inaynu intaa yar gaarno. Waa ku mahadinayaa wasiirka, annaguna wasaarad ahaan waa kala shaqaynana. Aad baa u mahadsantihiin.